Saldhigga degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay laba eedeysane iyo hubkooda oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay qalqal amni ka wadeen degmada kadib markii ay suristaag ku sameeyeen guri dhismo ka socday oo fasax sharci ahna ka haystay maamulka degmada Wadajir. Labadan eedeysane oo lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu kala magacaabaa laba xidigle Cumar Qaboobe Xasan iyo saddex alifle Qadar Cumar Qaboobe. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa u mahadceliyey ciidamada amniga degmada, isagoona digniin u diray dadka hubaysan oo qaab mooryaannimada dadka ku handada, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa inoo yimid Ismaaciil Cabdi oo dacwoodo ah, sheegayana in laba askari oo hubaysan guri ay fasax dhismo oo sharci ah ay marka horena lasoo mareen guri ay ku dhisayeen, ayagoo dhismadoodii wato laba askari ay u timid. Labadaas askari oo ah wiil iyo aabihiis oo hubaysan, mid ka mida waa laba xidigle Cumar Qaboobe Xasan iyo wiilkiisa oo la yidhaaho Qadar, ay ka joojiyeen shaqadii, shaqaalihii handadeen, kala raacdeeyeen, una sheegeen hadday meeshaas yimaadeen in la ay dilaya, lagu dilaya meesha ay naftooda ku weynayaan. Dacwadaas markii aan ka dhegeysanay waan soo baxay, taliyii saldhiggaan u wacay, waa ii yimid, waa israacnay, goobtii aan tagnay. Labadii nin ee laga dacwaha ahaa, dacwada laga ahaay oo meesha hubkooda la taaganaan u tagnay, waa ka qaadna hubki, waa soo qabanay. Waa hadda inala joogo oon rabnaa inaan ku wareejino xeer ilaaliyaha, si loo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha oo inala joogo hadda saldhigga degmada Wadajir, si loo horgeeyo sharciga loona waafajiyo waxa uu mudaysto.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Wadajir Cabdibaasid Maxamuud Cagey ayaa raggan lasoo bandhigay ku eedeeyey in ay handadaad joogto ah ku hayeen shacabka degmada Wadajir.
Way u timi cabasho dad dhisanayay guri si sharciga ku dhisanayay oo maamulkana ka warhayay, waraaqihii fasaxana gobolka watay. Laba xidigle Cumar Qaboobe Xasan iyo wiilkiisa Khadar lagu magacaabo inay joojiyeen shaqadii dadka shacabka ay wateen, kuna handadeen laba qoray oo AK qoray AK-47 iyo qoray cala shucaac ah. Goobtii markii guddoomiyihii saldhiggii u yimi, aniga isaga goobtii aan iska raacnay. Waxaan u tagnay labadii qori, wiilkii aabihiisoo barta la joogo, labada geesna kala taagan. Waxaan sameynay dhig joojin in ciidamada markaas meesha aaday oo howlgalkooda ciidanka booliiska iyo guddoomiyaha ciidankiisii ahaayeen, anigana waa la socday. Labadii qori aan si nabada ugu qaadnay, kadibna waan soo xirnay, saldhiggaan keennay.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida laba xidig leh Ismaaciil Salaad Maxamuud oo isagu lagu wareejiyey labadan askari iyo hubkooda ayaa sheegay in ay cadaaladda waafajin doonaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa kormeer indha-indhayn ah ku sameeyey suuqa weyn ee degmada Wadajir, isagoona ganacsatada kala hadlayay furista wadooyinka iyo nadaafadda suuqa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.